Mar haddii gabadha wiilku jirkeeda uu taabto, gabdhow ogaada, mar haddii nin ajnabi kaa ah jirkaaga farba ha ahaatee uu taabto, waa isu dhiibtay. Gabadha jirkeeda mar haddii la taabto, xumaanta iskama celin kardho, wiilkuna isma celin karo. Mar haddii gabadhaada waalidoo aad fasaxdid inay gurigaaga ka baxdo oo wakhtigay doonto ay ka maqnaato habeen iyo maalinba, adaa xumaanta u fasaxayo, ogow. Waxaa la leeyahay ilmaha la tuuray ee waxbaa cunay, wakaa ilmihii keliya laga xun yahay, laga naxaya, laakiin in ilmaha dembigii keenay oo zinada ahaa laga hadli mayo. Dowladdii ka hadli mayso, waalidkii ka hadli mayaan, shacabkii ka hadli mayaan. War waa waray. Showyadii baa la fasaxay, meelihii dhallinyarada iyo wiilasha iyo gabdhuhu intay cidlo u baxaan, weliba markii roobku uu do-o. Mararka qaarkood waxaan arkaynay iyadoo baadiye lagu tumanayo, inta muusi la qaatay wiilal iyo gabdho wiilal iyo gabdho halkaa isugu tageen. Maxaa marka zinada loo diidaya? Waaba la fasaxayba eh.
Garow waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay caruurta ku dhasha aabala-aanta amaba guurka aan rasmiga ahayn ee shareecadu banaysay. Haddaba maxaa sabab u ah? Su-aalahaas iyo kuwo kale waxaan rabnaa inaan hordhigno Sheekh Maxamuud Xaaji oo ka mid ah culimada Puntland. Sheekh, kusoo dhawow Milga Media. Sheekh Maxamuud, maxay diinta Islaamku ay ka qabtaa qofka tuura ilmo yar ama dayaca si ula kaca?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qofta dumarka ah oo ilmaha caloosheeda ay ku qaada ee tuurta, qoftaasi ilmaha dil bay u geysatay. Maxaa yeelay way og tahay ilmaha mar hadday tuurtay in uu geeri khatar ugu sugan yahay, naftiisa khatar bay gelisay. Hadduu dhintana dilkiisa iyadaa mas-uulka ah. Waxaana la ogyahay qofka mar haddii qofkaas qofka caloosheeda uu ku jiray uu yahay qof muslim ah, ilmaha isaguna muslim weeye. Qof muslima marka in la dilo waa la wada ogyahay sida shareecada Islaamka ay xaaraan ugu tahay. Dembiga saddexaad oo Ilaahay lagu caasiyo subxaanahu wa tacaala, shirkiga iyo gaalnimada kadib, dembiga labaad weeye oo Ilaahay lagu caasiyo, naf dilkeeda uu xaaraan yahay in la dilo. Allah waa tuu lahaa markuu ka hadlayay cibaad uraxmaan, addoomaha Ilaahay oo dhabta ah tilmaamahooda: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Waa kuwa Ilaahay mooye Ilaahay aan cid kale la caabudin oo Ilaahay keliya caabuda. Waa kuwa naf dilkeeda Ilaahay xarimay aan dilin. Waa kuwa aan zinaysan. Saddexdaa dembi waa isku xigaan. Marka horta gabadha ilmaha tuuraysa ha ogaato ilmahaas haddii uu dhinto inay iyadu gacanteeda ku dishay, mas-uulna ay ka tahay, ee aakhirana loo haysto oo loo qabsanayo, maadaama naf dilkeeda Ilaahay xarimay inuu dhinto ay sabab iyadu ugu noqotay. Taasi waa taas oo horta waa dembi weyn oo Ilaahay lagu caasiyo. Waa dembiga labaad gaalnimada kadib oo Ilaahay lagu caasiyo, naf dilkeeda in sabab loo noqdo Ilaahay dilkeeda xarimay. Intaas kadib ilmahaas maxaa keenaya gabadhaas inay tuudho? Waxaa keenaya waa ilmo markii hore ay zina ku qaaday oon xalaal ku dhalan. Haddaan zinadii laga hortegin oon lala dagaalaminna, ee ilmo la tuuro la waayi maayo. Marka mujtamaca iyo dowladda kulligeen waxaa xilina ka saaran yahay zinada in lala dagaalamo. Isla aayaddaas baa Ilaahay ku sheegay dembiga saddexaad oo Ilaahay lagu caasiyo weeye zinadu, waana waxa keenaya ilmaha in la tuuro. Zinada marka waa in lala dagaalamaa, waa in laga hortagaa. Ugu horeyn dadka dhallinyarada ah iyo waayeelba oo zinadu ka dhacayso waa inay ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u jeedo, Ilaahay inuu og yahay, Ilaahay inuu dembiga ay gelayaan uu ku ciqaabayo haddaanay ka joogsan oo Ilaahay aanay uga toobadkeenin subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo zinada laga hortegi karaa guurka in la badiyo oo dadka dhallinyarada ahi inay guursadaan. Waatii nebigu yidhi calayhi salatu slam, xadiis saxiixa: yaa macshara shabaabi man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaroy, qofkiina awoodi karaa inuu guursado ha guursado buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, fa innahu axsanu lilfarji wa aqadu lilbasar. Saasaan qofka u dhowrsoonaan badan inuu zinadii ka badbaado.
Oo xubintiisa taranka qofku uu ku ilaalinaya oo ishiisa uu laabo. Dhibaatada ugu badan oo zinada keenaysa waxaa ka mid ah guurkii baa la adkeeyey oo gabdhihii ay adkeeyeen oo waalidiintii baan caruurtooda in badan inay guursadaan aan kula dadaalayn. Marka guurka horta waa in la badiyaa, waa in la fuudeeyaa, dhalinyara loo fuudeeyaa si zinada looga badbaado. Dhalinyaraduna waa inay dhowrsooni, waa inay ilaaliyaan. Ilaahay wuxuu: walistaxfi aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih. Dadka waxay ku guursadaan aan haysan ha dhowrsoonoodeen baa Ilaahay yidhi. Dad dhowrsoona cafiifiina ha noqdeen. War dhalinyaroy
Maandooriyaha oo kale, Sheekh, qayb ka noqon karaa maadaama magaalada ay kusoo badatay maandooriyaha?
Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah maandooriya oo waddankeenna hadda aada ugu faafay, ama qaadka ha noqdo ama khamrada ha noqoto oo faraha ka baxday. Khamrada waxaa la yidhahdaa waa umul khabaa'ith sidaynu ognahay. Qofka khamrada cabbaa wax xaaraana iska celin mayo, hadday dhac tahay, hadday zina tahay, ka joogsan mayo. Waa ka mid daroogadu waxyaalaha zinada aada u dhiirigeliyey. Daroogada marka in si daacada loola dagaalamo, si daacada hadda loolama dagaalamo, dowlad iyo shacabba dan weyn lagama laha. Si zinada u yaraato marka iyo dembiyada kaloo dhacaya, daroogada waa in lala dagaalamaa. Dhinaceeda kale, dadka dhallinyarada ah, dadka xun oo saaxiibada xun ah oo ay la saaxiibayeen ha iska ilaaliyaan. Waxyaalaha hadda gabdhaha fasaadiyey oo faraha ka bixiyay waxaa ka mid ah telefoonka. Telefoonkaas ayaa ay wiil xiriir kula samaynaysaa, ama iskuulka la dhigta ama jaamacadda la dhigta ama suuqa laysku arkay, telefoonada la kala qaadanaya. Ogow, wiil ajnabi ah oo telefoonkiisa aad qaadatay ama isaga telefoonkaaga aad siisay waa mas iyo maxaan ku dhurwaa gurigaaga aad soo gashatay oo khatar ah weeye. Maxaa yeele telefoonkaas laga wada xiriirayaa, hadal baa imaanaya, hadalka waa la isu dabcinayaa, ugu dambaynta waa la sheekaysanayaa, waa la ballamayaa. Mar haddii cidlo la isugu tagana waxa imaanaya waa zino. Waa tii nabigu xadiis saxiixa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wiil iyo gabar ajnabiya hadday cidlo isku cidlaystaan, waxa la jooga oo saddexeeyaa shaydaan weeye. Badanaaba zinada waxay ku timaadaa wiil iyo gabar ayaa sheekaysanaya, meel baa lagu ballamayaa. Mar haddii meel gaara la isugu tago, dhallinyaradiina shahwadii baa ku tallaalan oo xoog badan. Mar haddii gabadha wiilku jirkeeda uu taabto, gabdhow ogaada, mar haddii nin ajnabi kaa ah jirkaaga farba ha ahaatee uu taabto, waa isu dhiibtay, adaa isu fasaxay. Gabadha jirkeeda mar haddii la taabto, xumaanta iskama celin kardho, wiilkuna isma celin karo. Marka hore waxaa laga yaabaa dhunkasho iyo salaan iyo zinadii markaasay bilaabatay. Waa tii nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, indhaha in laga zinaysto oo gacanta laga zinaysto oo lugta markii zinada loogu socdo laga zinaysto. Marka waxyaalaha ugu daran oo sababta hadda u noqda waa moobeelka, isagaana keenaya in la ballamo, markaas kadibna dhallinyaradu zinada ay ku dhacaan. Sidoo kale gabdhihii markii xijaabkii sharciga ahaa ay iska dhigeen, zinadii waa fuudaatay. Dowladda iyo waalidkaba waxaa waajib ku ah gabdhahooda xijaabka sharciga ah ku ilaaliya. Midda kale, gabdhuhu waa inay guryaha ku sugnaadaan. Allah waatuu yidhi: waqarna fii buyuutikunna. Mar haddii gabadhaada waalidoo aad fasaxdid inay gurigaaga ka baxdo oo wakhtigay doonto ay ka maqnaato habeen iyo maalinba, adaa xumaanta u fasaxayo. Ogow gabadhaad inay waxbarasho jidho ama shaqo lagu ogyahay inay jidho, haddii kale gurigaaga waa inay kuu joogtaa. Mar hadday gabadhii suuqa aado, waxay suuqa u aaday waa dhurwaayo iyo shayaadiin xumaan gabadhaadii ka doonaya. Maalin walbana ceebaha soo baxaya taasaa ka mid ah. Sidoo kale waxaan dhallinyarada kula talinayaa salaada iyo cibaadaadka hala ilaaliyo. Qofka salaada ilaaliya oo shanta salaadood tukada, zinada xijaab bay uga tahay salaadu iyo cibaadada kaleba. Cibaadada kalena ha lagu dadaalo. Ugu dambaynta, dowladda iyo waalidkaba xil baa saaran. Waxaa la leeyahay ilmaha la tuuray ee waxbaa cunay, wakaa ilmihii keliya laga xun yahay, laga naxaya, laakiin in ilmaha dembigii keenay oo zinada ahaa laga hadli mayo. Dowladdii ka hadli mayso, waalidkii ka hadli mayaan, shacabkii ka hadli mayaan. War waa waray, zinadii hadda farahay ka baxday. Inta aan ilmaha qaadayn baa badan oo maxaan ku idhahdaa dhintay. Mar haddii gabadhu sideeda zina ay bilowdo, gabadhaasi way dhimatay, adduunka waa ka dhimatay, cafiifnimadeedii waa dhimatay, nolosheedii adduunyada iyo raaxadii guurka way ka dhimatay. Mar hadday gabadhii xumaan barato, aakhirana haddaysan toobad keenin, cadaabkii adkaayoo naarta ah ayaa sugaya. Marka dowladda iyo waalidkaba waxaan kula talinaynaa, war zinada ha lala dagaalamo oo waa waray, waqti adag baa lagu jiraa. Gabdhihii faraha ay ka baxeen, wiilashii faraha ay ka baxeen, la isku sii daayey, weliba meelo badan baa lagu sahlay, showyadii baa la fasaxay.
Meelihii dhallinyarada iyo wiilasha iyo gabdhuhu intay cidlo u baxaan, weliba markii roobka uu do-o, mararka qaarkood waxaan arkaynay iyadoo baadiye lagu tumanayo, inta muusi la qaatay wiilal iyo gabdho wiilal iyo gabdho halkaa isugu tageen. Maxaa marka zinada loo diidayaa? Waaba la fasaxayba eh. Wiil yaroo la tuuray ama gabar yaroo la tuuray maxaa looga naxayaa? Idinkaa fasaxay, gabdhihiina idinkaa sii daayey, dowladba dadkii faraha ka bixisay. Haddii la yidhaha war dowladda waxaan wax ka qabta, waxay ku leeyihiin xor weeye dadku, maxaa wax looga qabanaya? La hadli mayaan, wasaaradihii qaabilsanaa ku dhici mayaan. Marka zinadii waa la fasaxay, waalidkii baa sii daayey, faraha ka bixiyey, dowladdii baa asbaabaheedii faraha ka bixisay. Yaa lagu eedayaa marka? Xumaantaas dhacaysa mas-uuliyaddeeda waa la wada qaadaya. Ilaahay ha laga cabsado. Gabdhaha ilmaha tuuraya waxaan si gaara ugu noqonaya, war ilmahaas calooshaada ku beermay oo adigu sababtiisa aad leedahay, oo haddii sababtii lala yimid ilmuhu waa beermaya. Mar haddii wiil iyo gabar isu tagaan, ee xaraan iyo xalaalbaba inuu ilmihii caloosheeda ku beermo waa dhacaysaa. Ilmaha calooshaada aad ku beertay adaa hooye u ah, adaa waalid u ah, adaa sabab u ah. Ha tuurin, ha xoorin, dembi labaad ha gelin. Zinadii baa dembi ahayd oo kabiira weyn ahayd, dil ka sii daran ha gelin oo ilmaha ha tuurin. Dad badan baa haysta ilmo aysan aan xalaal ku dhalan oo Ilaahay uu ku anfacay subxaana wa tacaala, oo dabadeed guur fiican helay, way buuxaan. Baadiyihii magaalaba waa laga helaya. Gabdhuhu haddii intay zinaystaan ay ilmo dhalaan, arrintaa guurka kama hor istaagto. Ceeb way tahay, waa run, waa fadeexad, laakiin waa la guursadaa gabdhaha. Marka ha tuurin ilmaha Ilaahay kaa beeray, oo zinadii awal baad gashay dembigeediiye dembi labaadoo dil ah ha gelin. Saasaan gabdhahana kula talinaynaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.